Iyo Puntland iyo Soomaali weyn baan la shaqaysano, laakiin siyaasadda yaan layna ka bajin. Nin la yidhaahdo, ninkan muxuu lacagta badnaa la odhan jiray Elon Musk, baa qolo weydiisa, waxay dhahay: "War tujaar weyn baa tahay, maxaa siyaasadda ku falaysaa?" 270 milyan buu ku bixiyey Trump inuu dhiso. Markaasaa dhi: "Maxaad ku falaysaa, adaa lacag kaa badatay?" Wuxuu yidhi: "Hadda waxa la yidhahdo business transaction ma jiraan, lacag ganacsi weyn laga helaa ma jiro, political transaction baa jira. Lacagtii siyaasadday gashay buui, lacagtii siyaasadday gashay, mashaariicdii siyaasadday gashay, airportadii siyaasadday galeen, dekadu siyaasadday gashay, waddadu siyaasadday gashay." Waddooyinkeennii inaan dhisanno weeye, weliba hadda qaarka wax u bilaaban yihiin intaan iskaashano inaan raadsanno weeye. Marka insha Allahu dowladdana si furan oo dhow baan ula shaqaynaynaa, termkooda waa ku ixtiraamaynaa, waxay xaq ina ku leeyihiin dowladnimadeenna waa kula shaqaynaynaa, innaguna waxaan xaq ku leenahay waa inaan ka helnaa. Madaxweynaha anugu in la aadana ma qabo. Anugu waxaan qabaa xildhibaanaa inoo dooran, council bay ka bilowdaan, kuwa gobolka oo dowladda baan leenahay, wasiiraan leenahay. War iyaga aan aamino. Hadday waxba inoo keeni waayaan, hadday waxba inoo keeni waayaan, hadda waa tashi. Laakiin bal marka hore intaynan ka boodin, dagaallo badan baana qabsaday oo mar baa anagu xataa dabcan inaan ka boodno. Bal intaan laga boodin, intaynu tashanno, waxaan u baahnaa bal ayaga u dirsanno. Haddii hadda nimankii waxba iyo gabdhihii waxba soo dhicin waayaan, hadda markaas waxaa weeye talo kalaan isugu noqonayna. Cabdirasaaq baa yaag taagane, war badan baa igu jira, gooni gooni iyo gaargaar baan isu waraysanaynaa. Waxaan leeyahay anigu soo dhoweyntiina waa ka mahad celinaynaa, muqaabaladiina ficnaydna waa ka mahad celinaynaa. Wixii inaan dhex marana cafi eliya masaamax. Hadda weji cusub iyo page cusub iyo
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.